أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaari asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxaynaa sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kalena siiyey jaaniskaas. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aad wada mahadsantihiin walaalayaal. Wax walbo kheyr oo wanaagu aa ila jeceshihiin, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Sida ii suboodgaraysiin, iigu soo duceysiin, wax la heli kara ma aha. Abaalmarinteeda Ilaahay ha idin siiyo. Soo wada dhawaada. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waqtigii aad saaran laheyd waa la joogaa. Safarkan aad ugu dheeriya si aa uga qayb qaadatid. Soo dhawow, saxay kugu filan iyo sabara u baahanta. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Dhammaantiin idinkoo isku duuban, waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, laygta ii saara, kommentiyada iisoo qora. Aan isku soo ducoono. Qof walba meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada iyo musiibada iyo dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Muuqaalkan aa idiin sii deyn doono codkiisa waad yaabi doontaan walaalayaal. Waxaad ku yaabaysaan markii wax la xamanaayo ama maaragtay dumarkaa la xijin jiray inay iyaga le dadka xantaan, inay iyaga wararka soo guuriyaan, inay iyaga wararka sameeyaan. Nin hadda qol u soo furanaayo xan kadibna u jiibinayo oo leh maaragtay xantaan xantaanaa ka kulul, xantaan xantaanaa ka fiican, adigu macnaha xanta waxay tiray daliil wuxuu leeyahay maaragtay yacni hebelaa yiri, heblaayaa tiri, meesha la dhihi lahay adigu xanta waxay tiri, adigu xanta waxay sheegaysaa. Nin dhahayaan codkiisa idiin sii dayn doonaa. Intaas oo meesha saaran oo dhan waa dumar, keligiisaa ninka ah. Kadibuu la jaangoynaa oo la falanqeynaa oo maaragtay la gorgorinaa oo maaragtay yacni waad yaabaysaa nin shaqo ay u taalo adduunyo iyo waajib iyo mas'uuliyad ay sugayso ismalihi sidaasuu maaragta u fadhin karaa oo intaasoo dumar ay isugu bedeli karaanoo midba maruu soo saara, midba maruu soo saara. Walaalayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel xun ayaa lagu sii socdaa. Amiiro Qurux iyo maaragtay ninkii wiilka ay u dhashay, Hanad in la yidhaha umalaynaa magaciisa, ninkaas iyo maaragtay gabadhan ayaa la falanqeynaya oo baraha bulshada waqtiyadii la soo dhaafay, yacni 2 maalin miya mise 3 maalin ayaday ku socotaa oo laga hadlooyaa, oo isagaa wuxuu sameynayaa daraamo iyo wax kaluu kicinoyaa oo maaragtay qoraaluu soo qoraa, wuu soo dhigaa maaragtay baraha bulshada. Sixaas iyo waxaasan sameyn doonaa maalinta Isniinta, halay sugo, maaragtay 5 PM aan soo gali doonaa, wax badanaan soo riixooyaa, aan ka hadli doonaa. Waabsi iyo been iyo dadkiyaa la fahmay inay daraamo iyo buuq iyo balaayo ay rabaan oo si kaleentaba aan maaragtay ama follow ama subscribe aan looga helaynin ilaa qofkii daraamo iyo duumo uu keeno uu yidhaaho allale balaayaan soo wadaa, balaayaan soo wadaa. Markaad tidhaahid dad badana kuusoo xaadiraayo. Waxaa laga yaabaa hal sac gudaheed 7000, 8000 oo qofood inay kuusoo fariisato, way ku yidhaahiin hay aawo balaayadii iyo wixii aad rabtay inaad noo sheegtid. Yacni wanaaga idiin wadaa iyo maaragtay iyo kheyr qofka hadduu soo qoro uu soo boostigareeyo cid u imaanaysa ma jirto. Waa ummad balaayo iyo shido iyo dhibaato iyo maaragtay kala carar, waa laisku dhacay, waa lisjibiyey iyo maaragtay xaaskayga dabadeedaan rabaa inaan idinka sheekeeyo, ama naagta inay tiraa ninkaygaan rabaa inaan soo fingilo wixii u qarsanayo dhan aa idiin sheego. Waa loo soo buuxsamaa. Ummad hoogtay waa marka ummadda maaragtay bulshada Soomaaliyeed in yar oo ilaa qaliilan maahane, wallahi inta kale dhibaataa lagu sugan yahay. Haddii qol ay 10 qofood iskugu imaato ka hor oo hal qof uusan dhehaynin maaragtay waxaan walaalayaalow naguma fiicno ee la isu sii dhiidhiibaayo, qaarkood oo meesha kasoo hadlaayay, qaar wiilka la jiro oo wiilka maaragtay garab siinayo iyada caynaayo, iyo qaar maaragtay iyada garab siinayo isaga caynaayo. Bulshadii saasay u kala jaban yihiin oo wax aan loo dirsanin oo shaqadooda ahayn. Ninkaan hadduu waxaas soo qor uu yidhi inaan soo fadhiiston naagtaan aan ka sheekeeyaan rabaa, waa la sugaa. Waxaa la leeyahay soo hadal wixii aad haysid, cidda aad ka sheekeynaysa yaawa, waa naagaad gogol la gashayood, guri la seexatood, maaragtay ilma kuu dhashay, wixii aad kasoo sheegtid hee wax markaas oo Ilaahay uu raalli ka ahayn waay. Ciddaa u keenaysid oo kaa dhegaysanaysane ma naagtaan shalay yuu maaragtay markay isku dhici jireen muddo ka hore eed maaragtay 4 sano ka hor ilmaha yar markay ay dhalaysay wuu isoo caayay, wuxuu yiri ilmahan aniga ma dhalin, adaa maaragtay sharmuuto ah, adaa kan ah, waxaasuu isoo yiray tiri oo qoraallo oo ay isdhaafsadeen WhatsAppka ayay dadka la wadaagaysa. Ani weli asoo hadlaayo wax sheegaayo ma arkin oo maaragtay dad oo raaraaco waxyaabihiisa ka warqabana Miihi iyadaba YouTube-ka iyo waxaanan ku arkaa maahane, meelaheeda kale iyo Snapchatka iyo Instagram iyo TikTok iyo intaasoo dhanba wixii kasoo dhaco dhag kama qalaa ahay, ama markuu saanoo kaleento uu yacni YouTube-ka yimaado keliyaan ka warqabaa. Walaalayaal, Allah na astur, Allah na xifdiyo. Wallaahi dembi aad weynaa lagu sugan yahay. Naagaha iyada meeq u qaadanaa muuqaalka ugu dheeraa intaas yaraa idinka soo gooyaan rabaa inaan idiin sii deeyo. 2009-kiyaa la guursaday, ninaa guursaday, wuu furay. Nin kale haddana 2014-ka guursaday, haddana wuu furay. Nin kaleento midkaan ahaa maaragtay 2019-ka guursaday, oo naagtan saddex nin ayay soo kala tageen. Qaaraa maaragtay meesha ka sheegayo oo aad maqli doontaan. Yacni iyada markii la wareysanayo mar aan maqlay oo maaragtay ka hadlaysay waraysigii Saxaaf meeshiisa ma eedna sameel kale eed ma aqaan. Meeqa sanaa jirtaa? 25 sanaan jiraa ayay maaragtay meesha ka lahayd. Dadkan waxay ku leeyihiin maaragtay 15 sano ka hor ayaaba qoftaan la qabay oo maaragtay subxaan Allah, yacni 10 jir maa lagu guursaday. Walaalayaal, waxaasaa dhacaayo, muuqaalka idiin sii daynaa. Wallaahi waqti xun oo adag ayaa lagu jiraa. Allahna asturo, Allahna xifdiyo. Wuu kusoo celcelinaa ninka, idinkaa maqli doontiin codka markaa idiin sii daya. Wuxuu leeyahay waa inaan idinka dabageynaa, maaragtay macnaha inuu ku qasban yahay in uu dadka ka dabageeyo. Mid kalenta wuxuu leeyahay boqoradda xanta, adaa wax walba noo keenaysid, adaa wax walba noo haysid. Mid kalaa soo gelaysa, waaw, adaa mid kasii kulul wadid, been kasii kulul iyo xan kasii kulul ayaa wadaa. Naagihii maaragta sas u carbina waxay ka sheekeynayeen marka gabar ayaga lamid ahoo walaashood ahoo maaragtay hooyo Soomaaliyeed ahoo nin ay kala tageen. Barahan bulshadana qof walba uu ka warqabo sababtii ay ku kala tageen iyo waxyaabihii dhex maray. Hadday ayaga heshiiyeenay dad ilmo isu dhalay ay yihiin, fadaaka fal amru, ayagay arrintaas gooni u tahay. Laakiin qalad waxaaba ahba in la yiraaho maaragtay aniga ninkaan la jiraa naagtaan cayna, aniga naagtaan la jiraa ninkaa cayna. Labadan qofood cid soo dhex gali karta ma jirto. 24 saac baraha bulshada naag iyo ninkeeda markay kala tagaan, waxyaabaha aan ku soo celceliyo waxaa 1 iyo 2 iyo 3 ka ah nin iyo naag isqabee, gogol wada galee, guri wada seexday, ee maaragtay caruur isku dhalay. Qofkii yiraaha inaa idin dhex galo aan maaragtay adiga naagtaan la jiraa ama ninkaan la jiraa yiraa, qof maaragtay meel cidle aqoorsagaaro ku haayo. Nin iyo naag isguursaday marna ma soo dhexgeli kartid. Laga yaabo caayda naagtaan ninkaan ay la caynayso inay ka xanuunsanayso, ay diidayso, adigana waa la caynaysaa. Wixii Maryan iyo maaragtay iyo Cabdullaahi dadkii ka kala safanayo oo kaleento, ayagaa shan caruura isu dhalay. Yaa qiyaab waa, walaahi ceeb waa waxa qaarkood. Muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Dhahay hayey, maanta waxaa soo socda laadarkii.
Inuu soo socdoba adaa sheegay.
Anaa sheegay abow, ciwaan kala wataa soo maha ani.
Qof waa ka warran boqorada xanta, waa cajiib weeye. Xataa inuu socdo iyadaa sheegtay. Uu leeyahay.
Ninkani inuu soo socdo live soo geli rabo waa soo sheegay. Nimaa wax arki baayir waxbaa arkay yaa. Calaa kulli xaal, ninkan iyo gabadhan waxay isku fureen xalfadii CK. Soomaalida qaarkoodna way ogyihiin, qaarkoodna intaadan ogeyn hadda ogaada. Qof bilaash loo furaayo iyo gabar bilaash gurigeeda u daminaysa ma jirto, ma fahantay? Taas waxaa kasii daran wiilkan walaashiisaa jirto oo Ingiriiska degan.
Waay. Walaashi
Walaashiisaa jirto oo Ingiriiska degan, haa, oo islaam weyna, ma fahantay?
bal ka warran, waa xataa way ogtahay walaashii Ingiriiska joogtaa.
Ingiriiska maa u malaynaya Birmingham meelahaas degantaha, laakiin magaceeda ma sheegaaye because magaceeda haddaan sheego waa la raadinaa hadhow.
Ha sheegin, ha. Waa la raadinaya, sax wey.
Marka calaa kulli xaal, dadka macnaha wadamadaas jooga dee magacyada la sheego waa la raadinaa, saas darteed magaceeda gabadha waa qarinaya ani, ma fahantay?
Ha. Mhm.
Calaa kulli xaal, ninkani wiilkiisa markuu xoogaa koray oo maasha Allah noqday, wuxuu arkay baraankii lagu sameeyey ay reer Committee Land. Baraankii wuxuu yidhi, waay ah baraankiyga wiilkayga uga naxisay, waay sabab bil walbana lacagaan dhiibaaye, waay wiilkayga irsaaqda YouTube-ka kaa taal waa maxay?
Baraankiga ayaa lagu sameeyey?
Wiilkeeda yaray ku sameysay.
Oo muxuu ahaa markaas video nooceeya?
Yacni idoo istaagga ka dhacaysa no oo ay ka nixinaysa wiilka yar.
Cunugu waa mise jir?
Adiga wiilka 3 jir waa 4 jir ma dhamo, wiil yar waaye, ma fahante?
Marka ma 4 jir baa baraanka lagu sameynaya?
Wuu ku sameynaysaa dadka may gabadh maadaama gabar caana tahay, dadna ay ku xiran yihiin barnaamij wax sameeya isleedaha mogtaa gabar waaye, ma garataa?
Haye.
Isagana wixii uu ka xumaada dee meesha dhan oo ninkaas kasoo kacay meeshaas waaye, maalin marka hore wuu dansanaa, ma fahante? Midinkaa arki jiray.
Way shaashadda garaaca shaashadda way.
Calaa kulli xaal, wiilka iyo gabadhan isagoo hadda gabadha qabin biilo u diraa, ma fahante?
Isagoon dee ilmo u joogo waa ku qasban.
Haa, dadka dhihi jiray gabadha biil lama siiyo, biritiin meel kasta waa gashay, beenta ummadda ka daaya, ma garatay walaalo? Marka waa sidaasi, wiilkan iyo gabadhani balaaya ka dhex shaqaysay, way kala boodeen, waa aragtay.
Mm.
Laakiin gabadhani laba guuri horey soo martay, yaani la gaadin, runtaa muhiime.
Gabadhan way yar tahay bay goormay laba guri oo kale soo martay markaa?
2009-kii, Miduu ahaa Xamaray ku guursatay 2014-kii, Dubai ayuu geeyey. Waatan walaalaheed ay ka qayb galayaan Xamar markay meherkeeda dhacay, Dubai aaday. 2019-kiina Malaysia. Ninka saddexaad ninkan waaye.
Oo meherkiibuu sokii meherkaba u diidanaa.
Wallaahi bilaahi, ma kula tahay ade naag wax loo diiday? Ma kula tahay saas may u noolaa lahayd?
Haa.
Marka Soomaalida aboowe hal meel hal dhegay wax ka maqlaan oo hal meelay wax ka fiiriyaan.
Markaa iminka wuxuu sheegay oo uu soo qoray inuu Sabtida uu ballansaday. Wuxuu yidhi sheekooyin badan baan sheegayaa, waana iminka waqti time buu qabsaday. Sabtida buu wuxuu yidhi ayaan imanayaa meeshan oo aan sheekaynayaa 8
Aad iyo aad. Mideeda kale aboowe, ninkan horta ma ogtahay cidda Briti gabadhan ka dhalatay magaceeda Amiira way qariyaan, maogtahay? Waayo fiiri, ninkan gabadhani markuu uu kala tagaayan waxay ku kala tageen lama soo sheegin, laakiin waxay sheegtay keliya wuxuu isaga yani uga tagay naag kaloo guursaday, soo ma ahayn?
Isagu naa kala guursaday miyaa?
De naag kaloo guursaday ninka ma taasna maba ogid miya?
Anigu ma waxbaan la socdaa, soo oday weyn ma yihi dee odayga. Ah.
Ninkan gabadha markay isku dhaceen Amiira, naag kale ayuu hoos ka guursaday, ma fahantay?
Way.
Gabadhaasna gabar caana waa, way joogtaa, magaceeda haddii loo baahan yahan hadda waa Kenya, ma garatay?
Way.
Gabadha markay ogaatay ninka naagta markay kala tagaayeenba isaga waxaa la yiri ninkan casiiskay nin caana iyo nimanay la joogtaa hababa ninka naagta waa furimaano, naag kaloo dhab siisay yade.
Haa, gabadha mayada.
Lacagtaa shaqaysanayoo qaybta lacagtaana furan, ma fahanta? Qaybta lacagtaa shaqaysa.
Haa, haddaba bartaasaad iigu qabanaysaa boqoradda xanta.
Waa kaasa saaxiib marka.
Ee way, boqoraddu xantu waxa weeye halkeedii bay dhigtay. Wixii waa inaan idinka daba geyno, dad badan oo aan ogeyn baa jira. Maxkamadda markaad timaadaa, boqoradda xanta inoo joogta, Snapchat ha dhihin, Facebook ha dhihin, cidna may reebin, meel walba waa og tahay. Beriitii qofkay daba gasho waa dabagelayay markaa.
Horta ani horta dadka oo waxa ay oo social media ka joogo, horta Beriti waxyaaba badan way sheegtay, laakiin waxyaaba badan oo horta inta badan oo dadkan way arki doonaan. Horta Amiira arooskeeda 14-ka waa sax.
Waay.
Ninka aroos waa nin weyn oo oday ah oo Dubay geystay. Arooska labaad aniga ma aqaan meesha horta ee Beriti ka keensatay.
Oday weyn bay guursatay.
Haa, odayga weyn 14-ka. Okay, markaa ka soo noqday aroosaska hore dhan, markaa ka soo noqday gabadhan markuu sii ka imaanayay, horta nolosha la dhacdhacaysa Amiiro, sababtoo ah iyadoo uur leh oo waxay ku ogaatay inuu wiilkaa naaga kala shukaansado. Balaayad iyo masiibada meesha ka bilaabtay horta waxay shukaansiga ee ogaatay Amiiro. Okay, Amiiro markay cunuga dhashay, wiilkan wuxuu dhahay aniga ma dhalin, adiga nolosha la boodbood cunugeeda. Iyadaa markii isheeg Amiiro nolosha la kacays oo isheeg la jabaysay, kabacdi buu sii ka imaaday. Sii ka imaashadiisi in dadkan kale noloshooda differencia u dhexeeyo iskumaba dhawobo, laba meeleba kala yihiinbo. Okay, wiilkan gabadha uu aroosay ee saaxiibada ahaayeen waxay ahayd gabar hadda ka hor ee min zamaan isla soco jireenoo, laakiin ee Amiire ka horeysay.
Waay, shaashadda, shaashadda, waay, waryaha leefka ah.
Waqtiga kale wada Amiiraa soo dhex gashay. Amiiroo nolosha la qaatay, kabacdin tiiyuu ku noqday, gabadhiis hore ku noqday. Markuu ku noqday ninkan nololoo iska samaystay, Amiirane nolol iska samaystay. Almost adig bilooyin ma aqaani, adig mar haddaa xasuusto social qofka joog moge ee Amiire soo fadhiis jirtay dhees cunugiis xitaa lacag iguma siiyo. Kabacdi oo lacag bilaabay muddo adig baa aqaan bilooyin horta lacag ma siiyo. Markay umushi ahayd adig cunug oo yaraa beebiga u ahay, hadda dhow mi aqaani oo lacag bilaabay 2 san miya ama sanadii bar camal oo haddee u badanta oo lacag siinooya aabaha cunuga. Okay, tan isbitaalkaa kuu soo artay. Isbitaalka dee xaqa ku leeyahay, xaqa isku leeyihiin dee qofka bini'aadamka moogta maanta dee xiriirkaa leh ama aa qabtid oo maanta dhibaato aniga soo i caawin karta, no problem, taas easy waay, labada qofood way is caawin karaa taas.
Waay.
Laakiin muhiimadda dhan aa u soo biishobano, wiilkan wuxuu u soo baxay been kuma sheega, wiilkan wiil walaalkay waa, gabadhan walaalkay, cidna ama labadood iima xageyso. Laakiin wuxuu meeshaa dhan keenta waa dadka maskixiyan dadka u dilo waaye. Wiilkan hadduu arko Amiiro dhaqdhaqaaq samaynayso, ninkan waaba soo kacsadaabo, bilaayaaba la kac soo dhees oo dhees.
Amiira oo dhaqdhaqaaq samaynaysa hadduu arko wuu xanaaqaya.
Haa, oo noloshooda u kala kacsan jiniya ku soo deganayo. Baraanki meeqa adduunka dhan lagu sameeyo cunug yaroo saqiir ah, gaal iyo muslim ku sameeyo cunug yaroo yariisa warta suuxeysee waay ugu hadlaa. Okay, haddii xitaa fiir sheeg oo communication oo ka dhexeeyo, muxuu u dhihi waayey Amiir cunuga saan ha iga gelin ee sheeg aniga aabaana waana ka naxaye?
Ah.
Muxuu private u dhihi waaye? Muxuu baraha bulshada u keenay ismii gabadhaan raba mental abuse inuu ku dilo nimanka dadka mental ahaan u dilo waaye. Ani waa fahmooyaa, qofkii fahma ayaga u taalaa.
Gabadha iminka yaa qaba?
Gabadha qof ma qabee, gabadha xiriiray leedahay, taas waa waxaa waa free waa haddee waa gabar yaroo qurux badan, waa aragta nolosha u kala kacdo.
Yay la leedahay xiriirka markaa?
Yaa okay, halka cunugaa lagu xaxamooyna runta inay beentaa mana qanacayda lahaaye.
Cunug waa kee?
Cayga ceeg ma cayda ma la iyo saxa walaalayaal oo cunugaasaa lagu xanta inay runta inay beentaa mana qan anage.
Haa, adu xantu waxay sheegaysaa cunugaasa lagu xantaa.
Haa, muhiimadda marka waxay tahay gabadha mar alaalo markuu arko ee arag oo qurux badnaato nolosha u kala kacsan yahay. I hope ana waxaan dareemaya ninka naagta soo furay naagtaan rajo ka leeyahay. Cunuga branki lagu sameeyey maxaa xas laga xanaaqaa? Run baa laisku sheegay naagta inay YouTube bara tahay, nolosheeda YouTube ay ka raacsato, nolosheeda ay wax ka qabsato waa ogson yahay. Waay oo baraha bulshadu keenaa filinkan oo dhan. Hadduusan asaga rabin inuu isheeg oo barnaamij iyo balaayo iyo adduunyo kale soo rabo inuu samaysto.
Haa.
Mantal ahaan oo rabo inuu gabadha u dilo. Anaa waan kaaga baxay buu.
Gabadha haddii aan la qabin dee ninku waa ku noqon karaa, miyuuna ku noqon karin oo haddii
Yaa la iskugu noqon karaa nin anii dhahaa fuck you, anima adaa dhashay sharmuutnimo ku dhashay maana ka yeeli lahay.
Muxuu ku dhahay?
Cunug haade maxaa dhacay? Cunugiisa inkira dee maxaa kugu dhacay?
Muxuu dhahay? Ma gabadha cunuga ma ku inkiray?
Mise waa laga horeeyaa?
Haa, tuka baana seexo. Haade markii cunuga ee dhashay gabadhan ee dhashay oo wuxuu ani kaama dhalin walaalo ee wixii kaa dhal raaso. Sheekadu waa dheer tahay, soo raaso.
Haa, halkaasaan ka jiidanaynaa, bismillaah.
Nasteexa, haa, nasteexa u dhiib markaa boqoraddan.
Haa, aniga qaadanaya.
iyaduna ahaa. U dhiiba.
Dhegeysanayay. Horta gabadh wiilkan maxkamad buu furtay, ilmihiisa sharci buu u samaystay, looyar buu samaystay, inuu ilmaha ka qaadu doonayaa inanta. Ma garateen? Waxbaa soo socda yaa.
Cunuga inuu ka qaato. Cunuga inuu ka qaatuu rabaa miyaa?
Haa, looyar buu samaystay. Waxaa ka hadlayseen maanta dhanba weli ma idin helin xogta rabta ah.
Waay.
Inanku gabadha wuu u tagay, meesha ay joogtuu tagay. Waatay dhehaysa aabihiisaa soo salaamay, biilkiina waa balaabay, dib buu iska saxay. Ma fahamteen?
Waay.
Wixii horeba xala dhalay buu ka noqday.
Bahal kulul baad haysaaba, adaaba warka haya.
Haa, xala dhalay buu ka noqday. Marka inanku hadda waxaa la isku haystaa inankii baasaboor wuxuu haystaa 8 san uu siiyey oo Mareykana. Inankii biilkiisi baa loo balaabay. Inankii dee aabihii hooyo waa yaqaan, waa ninkaa weynaaday. Maxaa qaldan?
Waay.
Maanta waxaa loo haystaa wiilku inuu duulo. Amiiro, wiilku ha duulo. Iyo Amiiro waxay leedahay wiilku ma duulaya, isla duulo.
Wallahi ta barnaamijka haddaan hore ugu sii socdo. Gabadhan iyo ninkan sheekadooda, ninkan qanjaha weyn le iyo inantan uu hadalkooda uu soo noqnoqdaa. Sanad kasta daraamay keenaan. Kole waa dad aan u malayn ubad ka dhexeeyo. Koleba ninka khaldan baan anigu leeyahay. Anoon sheekadooda war u hayn. Ninkanu waa heer Maraykan baan maqlay. Hadda inanta markii hore barnaamijkeeda hore aan la socday berigu ilmaha ku dafiray. Iyadaana marna sina iyadaa u khaldan, marna isagaa khaldan, mar labaad isagaa weliba khaldan. Waxay ku khaldantahay ninkii ku yidhi ilmaha meherka ay ku wada dhaleen, xalaasha ku wada dhaleen, maan dhalin, inay cafidaba lamaba cafiyaba. Kaas waa ee dhalay, waa dayuus, waa makhluud, waa khaniis. Taa inanta waan ku dhaliilayaa inay hoosta soo gashato mar labaad. Naagahaasna way nawaale noocaasa, intaan u ooyno, u calaacalno, u durbaan garaacno, u mudaharaadno, unbaad arkaysaa tiyo kalarka dhito ninkii haysata. Inantaasu waxay ku khaldantay ninkaa inay soo celiso, laabta soo gashato, cafiso ilmihii uurka isagoo ku jira. Gabadha xilligay uga jirsanta waa xilligay uurka ku jiro, uurka in leeda ilmihii uurka ku jira uu kaga xishoon wada yaraantiisii, walicii waxay la maraysay, silicii dalaanay lahayn ay joogto, ina yaro ay tahay, inan caanay weliba tahay, uu ceebeystay hus iyo hurruf intay tiri inay ninkii soo cafido oo ku tiraa kaalay oo laabta geli waa dashaye. Aad bol shir weeye, aad bay u khaldanta. Ninkana wuxuu ku khaldan yahay waa kii lahaa mataanaa lay dhalay.
Nimco, markaa Cunuga anigu ma dhalin muxuu ka waday markaa?
Bal aad isagaa loo sheegay, isagaa aynu weydiinaynaa dee ha loo yeedho.
Haddii uu yidhi buu afkiisa markaa ma social media iyadoo codkaasi ka duubay miya?
Waa duuban yahay, waa la hayaa.
Isagoo le cunuga anigu ma dhalin.
Ma dhalin, haa.
Ah, dee isagaaba afkiisa isku toogtay markaa.
Waa qofka intaa garbaha leeg adeerta qanjihiisa iyo afkiisa.
Ah, waxba u yar dhimo qof waa dee qof
Waxbaa u dhiman, irbad baa ku mudan baan u maleynayaa.
Qof buuran caqli lama jiro, haa, waxba u yar dhimo.
Waa bihindhad, waa bihindhad, haa.
Ah.
Weligaa ka fogo qof buuran oo qanjaha waaweyn, waxbaa ku jira, adigu caqli ma jiro. Waxay iyaduna ku khaldan tahay inay hururuf intay soo tiraaho haddana inantiina haddana ninkii mataanaha iyo tirba. Iyaduna waxay naagaan horta Soomaalidu iyaga is wada baxdilaa, soo ma ogid in adeer?
Haa.
Inta isleeyihin naag Soomaaliyeed lug ku qabo ba iyagu hoos bay is wada geeyaan. Iyadu markay ninkaas soo ceshanaysay ilmaha ku bahdilay, ay dib ula heshiinaysay, la midoobaysay, waxay ku shidaysay ilmaha naagtii hore ee ilmahan ilmaha iyada ka dambeysay inanta u dhashay bay ku bahdilaysay.
Haye.
Marka waa istubudhnimo, naagaho ha isku firfirsanina. Naagaho isfirfirsiga inaad iska daaya. Naagaho weyn baa
Iminka maanta isagu Mondaydan soo fadhiisanayaa buu yidhi, ee tusar baana ka sheekeynaya.
Wuxuu ka sheekeynay markaa naagtiisii buu ka sheekeynay, ma wax kaloo noo keeni.
Haa, baa ka sheekeynayaa buu leeyahay, dad kalea ku jira buu leeyahay meesha.
Faaraxyadana way dawaqsan yihiin. Aa, may nimanka anagu waanu naqaanaa. Qalbi jab baa ku dhacaa inanta qurux badan hadday arkaan way wada xanuunsanayaan, way wada bukaan. Futa qaybsiisa ama qaybsi halkaa la wada imanayaan, way xunuun baa wada haya. Wuxuu nooga sheekeynay dee Amiiro Qurux, gabadha quruxda badan ee ilmaheeda korsata. Naa gabadhi waliba ilmahaga iska korso oo ninkii horaad kala tagteen. Masayr iyo balaayo iyo xaasidnimo waxaad ku kala tagteen baa meesha yeelee. Maseer iyo inuu kaa daba saqajaamo iyo inuu ku farfadho iyo inuu kaa xumaado iyo inuu ku dabagalo iyo waxaas waa shaqadooda. Ilmahaaga iska korso, naag waliba dantaada wado. Calan baanan ilmahaaga saari karayn, qabiilkiisa aanad u sheegi karin. Qabiilku may kula koriyeen hoosilka koosooyin. Soo adigu maad korsan. Afaarahoodaanad geli karayn, noolow dha ilmahaaga madaxa u dhis. Ka darad hadday faamiligu isku soo noqnoqdo oo mar walba isla tirsado oo meesha hadalkii aad ku kala tagteen, waxaad ku kala tagteen baad ninkan qabtaan, may dhammaan. Daraamadii mar walba kugula soo noqonaya. Ilmaha yar baa maskaxdiisa ku dhimataaba. Because saameynta adayga ilmaha way gaadhaysaa. Wax adigu hooyadii korinaysay baa tahay. Markaad mar walba xanuunsatid, madaxu ku xanuuno, stress kugu dhaco, lagaa soo qaso, halkaa gurigii buuq ka furatid, ilmihii ka dul sheekaysa, ilmihii baa wixii maqlayaba. Kala fogaadaba. Ana dhulka inaad Ilaahay wuxuu u ballaadhiyay in la kala maro soo maaha. Furniinkan waxaa loo baneeyay in la kala fogaado.
Haa, sax.
Maxaad iskaga soo noqnoqonaysa horta dadkiinan isfura. Alla idin awgi.
Dee maye, ilmo haddii laba qof idinka dhexeeyo dee ma kala tegaysaan ila ilmihii baa isku xidhan.
Waa la kala tegaya. Anigu waxaa dadka aaminsan ma yahay jileeca. Ilmaha haddii lagula korsan waado markuu yar yahay aad u baahanta eeg, ilmuhu marbuu koriska u baahan yahay.
Dee ilmihii.
Tarbadhaad ma fiicna ilmuhu, ilmaha maskaxdiisa laguma ciyaaro. Inaad ilmaha eeg, waxay iminka waa kanoo ilmihiisi baa la baray, Maleesiyuu tegey, sharci buu u soo samaystay, waa la ixtiraamay, waa la casuumay.
Laakiin wuu biilaa, soo maaha, Nimcoy?
Si walaal biilna lama waaye irsaaqad, ninkuna irsaaqadu baad ku carartaan iyo maalin iyo biilka 20 jiraa wadatiina shaqaysto.
Maye, ninku hadduu biilo waxa weeyaan aabbuhuna wuxuu leeyahay waajib, hooyaduna waajib.
Haa,
Walaal heedhe bacdahan idinka dabaha anda maye su qaale.
Marka taa ha ka tegin, hooyihii aabbayna wada dhalay.
Ninkan markuu Malaysia tagay faamiliga dhan marka hore inanta ku dul ceebeeyey ay dib u cafiyeen, halkiisibuu ka sii maysay. Markuu Maraykanka u noqdo waa kan inantii haddana le waan kuu soo fadhiisanaya. Waxaas ma fiicna. Markaa waxaa u fiican ilmahan inuu iska soo koro wanaagiisa, hooyadiis ka korso. Mar walba dumar baynu nahay oo badanaa dumarka Soomaalida carruurta iyagaa koriyey. Inay ilmaheeda u samirto, korsato, iyadoona sharci eegin, biil yaroo gaajaan eegin, waa tii hore ugu shaqaysanaysay, inay korsato ilmaheeda dhib kuma haye. Hablahan inanta u fiirfiirsanaya in nin bay soo guursatayo 2009 kilown maa la qabo.
gabadha haddii iyadoo cunug u dhashay uu ku dafiray oo uu yidhi dawaa wecel, haddana inuu maanta ilmihii baan u naxayaa inaga dhaadhiciyay, dawaa waxaan isqabanayn wey, waa wasakh wey. Ninka cunugiisii iyo dhiiggiisa ahaa ku sheegay wecel, isagaabaa cunugiisa toogtay. Shariif, hadda waad fahantay soo ma aabbahay?
Waxaan filaa inaad daawateen waxaasay la soo shirtageen ay la soo fadhiisteen. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryaa roob qaboban inuu u keeno. Quluubtiyaa khaasiya noqotay, quluubtii ayaa qaasiya qalashay, dhagaxii ayaa naga jilcanoo maanta khushuuc Ilaahay cabsidiisa la khushuucayo maaragtay sida aayadda Qur'aanka ay noo sheegaysay. Soomaalidii aad ayuu qalbigoodii u adkaaday, Allahna xifdiyo. Wiil yaroo maaragtay Nairobi ku geeriyoodo aad iyo aad aan uga xumaadayna walaalayaal, janalka maaragtay Aaramow, janalka qoyskan uga hadlay. Qofkii doonaayo maaragtay feedback ama falcelinta aan ka bixinayo arrintaas dhacday iyo waalidiinta siday maaragtay halis ay u tahay inay dabaqyadaas ay degaanna, insha Allah halkaas igala soco, noogu imaaw oo maaragtay janalkaasna subscribe saar saad noola socotid oo muuqaalada aan soo gelino aga warqabtid. Maaragtay waxaan uga hadlaa arrimaha markaas bulshada iyo qoyska u wanaagsan oo u fiican caa'ilooyinka, insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay hana xifdiyo meel kastoon joogno, Allah nagu ammaana yeelo. Waalidiinteeni geeriyootay iyo walaalahaba Ilahay waxaan uga baryaa qabrigooda inuu Ilaahay waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsana Ilahay waxaan uga baryaa caafimaad buuxa oo kheyr qaba inuu Ilaahay siiyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Dhalinyarada guurdoonka guur xalaal qabooban ay ku degaan, ku khasaarin, isku qiyaanin, kana qoomameynin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Qoysaskeenana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay carruurta maaragtay noo xifdiyo, qoysaska Ilaahay uu noo ilaaliyo, dad diintooda iyo tawxiidkooda iyo caqiidadooda ay adag taho, diintooda Islaamka gowsaha hoose ku heestane inuu Ilaahay naga wada dhigo dhammaantiin. Walaalayaal, waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrka aad dhaaftid. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.